Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Sabtidii shalay xasuuq u aqoonsaday dilalkii badnaa ee xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka ee boqortooyada Cusmaaniyiintu ay ka geysatay dalkaasi Armeniya xasuuq u aqoonsaday. Aqoonsiga madaxweyne Joe Biden ayaa fulinta ballanqaadka ololihii doorashada wuxuu soo beegmay maalinta xasuusta xasuuqa ee Armeniya, taasoo lagu xuso dalka Armeniya iyo sidoo kale qurba joogta reer Armeniya oo xusa dalkaasi Mareykanka. Sanad kasta oo maanta oo kale waxaan xasuusanaa nolosha dhammaan dadkii ku dhintay xasuuqii xilligii Cusmaaniyiinta ee Armeniya. Waxaan dib isku xasuusinaynaa inaan ka hortagno sidii uusan xasuuq kale mar dambe aanu uga dhicin, ayuu Biden ku yidhi hadal uu soo saaray. Dadka Mareykanka waxay sharfayaan dhammaan dadka Armeniya ee ka halgamaya xasuuqii bilowmay 106 sano ka hor maanta oo kale. Intii uu waday ololaha madaxweynenimada sanadkii hore, Biden ayaa sheegay inuu taageeri doono qaraarka aqoonsiga xasuuqii Armeniya, wuxuuna mudnaanta koobaad siini doonaa xuquuqda aadamaha ee caalamiga ah. Ilaa 100 xubnood oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka oo kala socday labada xisbi ayaa warqad ay Arbacadii qoreen waxay Biden ku booriyeen inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee dalkaasi Mareykanka ee dilalkaasi u aqoonsaday xasuuq. Aamusnaanta iyo ceebta ee dowladda Mareykanka ee xaqiiqda taariikhiga ee xasuuqa Armeniya ay socotay muddo aad u dheer, waana inay dhammaataa, ay xildhibaanadu ku qoreen warqadda. Waxaan ugu boorinaynaa inaan aad u raacno fulinta wixii aad ballan qaaday ee aad runta ka hadasho. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa horaantii toddobaadkii sheegay inuu aqoonsiga Biden uu dhaawici doono xiriirka ka dhexeeya xulafada NATO. Cavusoglu ayaa Sabtidii sheegay inuu qoraal uu soo saaray inuu aqoonsiga Biden uu qalloociyey xaqiiqooyinka taariikhiga, taasoo aysan dadka Turkigu weligood aqbali doonin, wuxuuna furi doonaa nabar qoto dheer oo waaqiciya. Is-aaminaadeenna iyo saaxiibtinimadeennuna waanu ka daba tegi doonaa, buu ku yidhi. Waxaan ugu baaqay in madaxweynaha Mareykanku inuu saxo qaladka weyn oo aan lahayn wax ujeeda ah marka laga reebo qancinta kooxo siyaasadeed iyo uu taageero dadaalada ujeedkoodu yahay inuu la abuuro dhaqan ay si nabada gobolka loogu wada noolaado, gaar ahaan qowmiyadaha Turkiga iyo Armeniya, intii uu adeegi lahaa ajendaha kooxahaas isku dayaya inay cadaawad ka abuuraan taariikhiga, ayuu yidhi Cavusoglu, isagoona ku daray hadalkiisa. Taariikhyahanada ayaa sheegay inta lagu qiyaasay 1.5 milyan oo reer Armeniya ay ku dhinteen gacanta boqortooyada Cusmaaniyiinta intii u dhexaysay 1915 ilaa 1923. Turkiga ayaa meesha ka saaray inuu jiray xasuuq iyo qorshe kasta oo si ula kaca loogu ciribtiraya Armeniya, waxaana sheegeen in ay qaar badan oo ka mid ah dhibanayaashu ay ku dhinteen dagaalkii ama dilalkii Ruushka Turkiga. Wuxuuna sidoo kale sheegay in tirada dadka reer Armeniya ee lagu dilay ay aada uga yar tahay tirada inta badan la isla wada ogol yahay ee gaaraya 1.5 milyan. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, magaalada Hargeysa.